Xaaladda Puntland mar kale ayay faraha ka baxday, waa ay xarka goosatay, waxayna maraysaa meeshii ugu adkeed abid ee xaaladdu ay gaarto. Saciid Deni waxa uu ka bilaabay deegaanada Puntland.
Saaka aroortii hore, aroornimadii hore, waxaa ka dhacay duleedka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari dagaalkaasi oo ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Karin oo Boosaaso sidaasi aan uga fogeyn. Dagaalkan ayaa waxaa u dhexeeya dadka deegaanka iyo ciidamo ay wataan saraakiil kala duwan oo ciidanka Puntland ah, nin lagu magacaabo Cintile iyo nin kale oo lagu magacaabo Jaamac Dhakaar ayaa labada ayaa maaragtay ciidamada kala hogaaminaya.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco wanaagsanna daawadayaal, meel walba joogtiin iyo sulbad inoo daawanaysaan, kusoo dhowaada Codka Dalka News oo xiliyadan oo kale ay nooga baratay inay la wadaago dhammaan dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Waa 28-da bisha sideedaad sanada 2026. Qodobada aad ku daawanaysaan warbixinteenana waxaa ka mid a dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada maamulka Puntland iyo dadka deegaanka oo ka soconaya deegaano hoos dhaca gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Saciid Cabdilaahi Deni oo mar kale amar culus bixiya in dhammaan cagta la mariyo dadka deegaanka, kuwaasoo ku doodayay dhul boob xooggan oo ka bilaaba gudaha magaalada Boosaaso inay ka hortagaan. Magaalada Garowe, Qardho, Gaalkacyo iyo Boosaaso oo Saciid Deni uu amar ku bixiya dhammaan dadka shacabka in laga saara xarumihii dowladdu ay lahayd iyo sidoo kale goobo gaar ah oo uu sheegay inay xilliga kan dowladdu u baahan tahay. Dhulboobka oo aada ugu soo badanaya muddooyinka ugu dambeeya deegaanada Puntland iyo xiisad culus oo ka dhalatay. Odayaasha dhaqanka oo si adag kaga soo horjeesta Saciid Cabdilaahi Deni tallaabooyinka uu qaadayo. Xaalad kacsanaana oo ka taagan xerada Istanbul iyo Barda Dheere ee ku yaalla gudaha magaalada Gaalkacyo, xilli dhowaan la sheegay halkaas in ciidamada Puntland ay ku biireen ciidamadii ku sugnaa. Waxaana wararkay soo taraya ay sheegayaan in xaaladda isbeddel weyn oo ku yimid, ayna u muuqata xaaladdu markale in xiisadu ay faraha ka baxday. Qaar ka mid ah saraakiishii hore u sheegay inay ku biireen ciidamada maamulka Puntland oo gebi ahaanba sheegay inaysan qayb ka ahayn ciidamada Puntland, ayna yihiin ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobadaasoo faahfaahsanaya halkan uu kala wadaagaya iyo waraysiga dhacaad maqasheena, fadlan subscribe, like, share siya daawadayaal, waadna mahadsantiina. Waa hagaaga. Xaaladda Puntland mar kale ayay faraha ka baxday, waa ay xarka goosatay, waxayna maraysaa meeshii ugu adkeed abid ee xaaladdu ay gaarto. Saciid Deni waxa uu ka bilaabay deegaanada Puntland dhulboob aada u xooggan oo aan gambasho lahayn. Dadka reer miyiga iyo kuwa magaalada joogaba hadda dagaal ayaa ka socda deegaano hoostaga magaalada Boosaaso. Dagaal culus oo dhimasho iyo dhaawac sababay ayaa maanta ka bilowday deegaano hoostaga gobolkaasi Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Waxaana la sheegayaa xiisadaas inay sababto guud ahaanba xaalad kacsanaana. Saciid Cabdilaahi Deni ayaa ku amray saraakiishu inay dagaal culus ku qaadaan dhammaan dadka diidan in dhulkaasi laga banneeyo. Dagaalkan oo ah mid xooggan ayaa aroornimadii hore ee maanta ka dhacaya duleedka dhinaca waqooyi ee deegaanka lagu magacaabo Karin ee degmada Boosaaso ee gobolka Bari, waxaana u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka iyo sidoo kale saraakiil ka amar qaadanaysa Saciid Cabdilaahi Deni. Saraakiisha Saciid ka amar qaadanaysa ayaa u qaabilsan duminta, baabi'inta, raridda dadka degan goobaha sida gaarka ay u doonayso inay ka saarto. Waxaad moodaa arrintii ka taagneed gudaha magaalada Muqdisho ee burburinta guryaha, bannaynta meelaha ay dowladdu sida gaarka u lahayd iyo obasiibooyinka in xilliga kan ay ka bilowdeen magaalooyinka Garowe, Qardho, Boosaaso iyo Gaalkacyo. Tillaabooyinkaasna waxaa qaadaya Saciid Cabdilaahi Deni. Odayaasha dhaqanka gobolka Bari ayaa si cad kaga soo horjeestay tallaabooyinka guracan uu qaadaya Saciid Cabdilaahi Deni, waxayna arrintaani abuurtay xiisada aad u culus, balse isaga ayaa amray dhammaan saraakiishu inay u howlgalaan soo cirib jaridda arrintan. Kadib dagaalkii cuslaa ee Saciid Deni waayaha ugu dambeeya dhex maraya isaga iyo saraakiisha hogaaminaysa ciidamada kala duwan ee ugu horreeyeen kuwa BSF, waxaa soo baxaya go'aano adag, kuwaasoo guud ahaanba ka hor imaanaya howlaha dadweynaha, una muuqday mid uu isticmaalaya awood mida. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan deegaanada Puntland ayaa waxaa looga xumaada ku tilmaamay dhulboobka iyo dhibaatada weyn xilligan ay wajahayaan shacabka ku nool gobolada Nugaal, Bari iyo sidoo kale Mudug. Waxaanay sheegeen in arrintani ay tahay mid guracan loona baahan yahay in si adag looga hortago. Saciid Cabdilaahi Deni ayaa go'aanada uu qaaday oo guud ahaan ah kuwo ka hor imaanaya dadkaas iyo sidoo kale deegaankooda ayaa waxaan kusoo gudbinaynaa waraysigan dhinacyo badan taabanaya. Fadlan ila daawo waraysiga hore aad ku maqashay.
Waa mahadsan tahay, Cabdijamaalow. Saaka aroortii hore, aroornimadii hore, waxaa ka dhacay duleedka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari dagaal. Dagaalkaasi oo ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Karin oo Boosaaso sidaasi aan uga fogeyn. Dagaalkan ayaa waxaa u dhexeeya dadka deegaanka iyo ciidamo ay wataan saraakiil kala duwan oo ciidanka Puntland ah, nin lagu magacaabo Cintile iyo nin kale oo lagu magacaabo Jaamac Dhakaar ayaa labada ayaa maaragtay ciidamada kala hogaaminaya. Dagaalka ayaa hadda istaagay, hase ahaatee ciidamada ayaa weli is hor fadhiya, sida ay sheegayaan ama aan xogta ku helayno dhinaca dadka deegaanka. Ilo kala duwan ayaa waxa ay sheegayaan in saraakiishu ay doonayaan dhul ku yaala deegaankaasi, halka dadka deegaankana arrintaasi ay ka biyo diideen, taasi oo sababtay in uu dagaalka uu halkaasi uu ku dhex maro. Ilaa iyo hadda ma jirto cid u kala gurmatay oo hadda labada dhinac maaragtay dhexdhexaadinaysa ama waan waan wada, laakiinse xabaddu hadda iyada iskeed u istaagtay, ciidamadiina way sor fadhiyaan. Dadka deegaanka ayaa doonaya in aysan dee dhulkaasi ay rabaan, ay Puntland rabto, maamulka Puntland uu rabo inuu la wareegaan, diidan in maaragtay dowladda lagu wareejiyo, halka ciidamaduna ay si xoog ah doonayaan inay dhulkaasi ay ku qaataan. Ila lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in ilaa iyo hadda aan la sheegin wax khasaareed ah oo ka dhashay dagaalka, laakiin xiisada xilli kasta waa ay bilaaban kartaa, dagaalkuna mar kale ayuu qarxi karaa.
Waaya Axmedow, xaaladdu aad bay u kacsantaha la leeyahay deegaanka. Ciidamo cusub ayaa ka baxay dhinaca magaalada Boosaaso, kuwaas oo gaaraya goobta la iska hor fadhiyo. Lama kala garanayo inay halkaas u tegayaan inay arrinta kala dhex galaan oo ay xoojiyaan nabadda iyo sida xabadda ay iskad u istaagtay, laakiin ciidankii is hor fadhiyaan oo laysu ciidan guranayo ay kala dhex galaan, iyo inay dagaalka qayb ka noqon doonaan. Suurtagal ma tahay in ay saraakiisha iyo ciidanka cusub ee baxay, sida hore looga bartay waayahan dambe weerarada ka dhanka Puntland, in ciidamadu hal mar ay xoogga wada saaraan inay halkaas dagaal culus ay ka bilaabaan oo ay dadka deegaanka iyagu dagaalkooda aada u cuslaado?
Waa suurtagal, wax diidaya hadda taasi ma laha. Siciid Cabdilaahi Deni iyo xukuumaddiisa joogtana hadda inay xoog dadku muquuliso mooyaane, wax hadda wadahadal iyo maaragtay maslaxa ay ku qaadato inta badan mana aragba. Marka waa suurtagal, laakiinse ma noqon doonto mid maaragtay haddii xitaa ay isku dayaan inay xoog meeshaas ay ku maraan dadka deegaanka. Dad deegaankana waa deegaan muhiim oo istaraatiiji ah, waa meesha looga soo baxo magaalada Boosaaso. Marka waxa ay noqon doontaa mid mar walba Siciid dhibaato dheer kusii reebta, laakiin aan maaragtay maalin iyo laba aan ku ekaan doonin bay noqonaysaa. Waxaana muuqata hadda in Siciid Cabdilaahi Deni qudhiisa arrintii uu Xasan Sheekh Maxamuud ay ku eedeynayeen iyo dhulboobkii uu ka bilaabay gobolka Bari, iyadoo oo shalaytana la arkayay dad badan oo guryahooda laga dudumiyey iyo goobihii ay ku ganacsanayeen oo gudaha magaalada Boosaaso ah. Tanina waxaa la xiriirtaa dhulboobka hadda uu Siciid Deni uu wado oo aan la ogeyn ilaa iyo hadda waxa maaragtay sababaha keenay.
Arrintaas dhulboobka waxaa laleeyahay magaalada Boosaaso keliya ma ahan, magaalada Gaalkacyo iyo Garoowe iyo Qardho iyo dhammaan waxaa jira qorshe ka dhan ah dadka shacabka iyo xarumaha dowladda ay deganaayeen iyo goobo si gaar ay u doonaysa Puntland inay ka saarto. Ma muuqataa xaaladii taallay Muqdisho inay hadda ka bilaabatay deegaanada Puntland, Saciid Cabdilaahi Denina oo go-aankama dambaysa ku qaatay, maadaama uu u mooda inuu karjabiyey ciidamadii muddo dheer hortaagnaan oo hadda usoo jeestay shacabka siduu uga saari lahaa guryaha ay degan yihiin, arrintaasna ay mar kale ay dib u furi doonto dagaal culus oo shacabka ka dhex qarxa iyo maamulka Puntland, aakhirkiisana cawaaqib xumada ka dhalataa ay ku dhacayso dhinaca maamulka?
Waa mahadsantahay. Runtii waa weeyaan arrimaha dhulboobka meel uusan horta ka soconin ma jirto, laakiin waxa ay ku kala duwan yihiin qaabka maaragtay loo wajahayo iyo sida loo maaraynaya lagu kala duwan yahay. Marka aan ka hadlayno madaxa Soomaalida oo dhan, waa ay sameeyaan dhulboobka oo xarumihii dowladdii dhexe ka tagtay oo dhan maanta meel aan dib loo gadan ma jirto, ama Somaliland ama Puntland ama Galmudug ama Jubbaland ama Muqdisho ama Koonfur Galbeed, ma jirto meel nool oo dan guud ahay oo inta badan mataqaanaa aan la wada gadan ma jirto. Laakiin Waxaa lagu kala duwan yahay habka loo maaray. Hadda Muqdisho kale waxa ka soconaya waxay ahaayeen dee dhulkii danta guud waa laga soo tegay, xaafadihii caadiga ahaa ee dadku ay deganaayeen baa isla yimaaday. Laakiin Puntland hal arrin horey uga jirtay oo arrinta maaragtay dhuldhiska magaalooyinka, wadooyinka la ballaarinayo, town planka la samaynayo, arrimahaasi dadka waxa ay ku hayeen iyadoo qudheedu maaragtay in oo qofka gurigiisa jira hadduu ku dhaco in maaragtay laga raro guri maaragtay boosta siiyo. Laakiin hadda Siciid wuxuu bilaabay, iyadoo aan ognahay in muddaxireedkiisa uu dhow yahay, inuu maaragtay dhul uu qaato, xarumo uu boobo, maaragtay dad maaragtay hubkooda uu dhaco. Arrimahaasi ayaa soo socda. Dagaaladii ugu dambeeyey, tallaabooyinka ugu dambeeyey baana aad moodaa inuu furay. Gaalkacyo kale ka bilaabantay, Garow kale ka bilaabantay, Boosaasana hadda ka taagan. Marka arrimahaasi waa arrimo cusub runtii oo aan maamuladii hore ee Puntland lagu aqoonin, laakiin hadda imaaday oo keenay maaragtay dhaqankan ee keenay maaragtay dhaqankii. Marka xaaladdu waxa weeye waxaad moodaa Siciid marwal marka dambaysa inuu kasii darayso oo ay sii adkaanayso.
Waayo Axmedow, dhinaca kale waxaa jira dhulgariir saameyn ku yeeshay qaybo ka mid ah gobolka Bari. Maxaan xog ka haynaa dhulgariirkaas iyo saameynta uu yeeshay?
Runtii xeebaha bariga, xeebaha bari Puntland, khaasatan xeebaha waqooyi bari Soomaaliya, waxaa ku dhuftay xalay safarkii dhulgariir cabirkiisu yahay 6.0, kaasi oo maaragtay laga dareemay meelo kala duwan. Dhulgariirkan ayaa waxa uu ka dhacay aan leeyahay gacanka Cadmeed, qiyaastii meel 145 kilomitr waqooyiga kaga beegan degmada Caluula ee gobolka Bari, iyadoo la sheegayo in laga dareemay deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Bari. Hay-adaha dhinaca saadaasha dhulka ama arrimaha dhulgariirada ee dalka Maraykanka ayaa sheegtay in dhulgariirkani uu dhacay 12:07 oo habeennimo waktiga Soomaaliya, isla markaana waxa ay sheegtay inuu ka dhacay meel badda gunteeda ah oo 10 kilomitir gudaha badda maaragtay ku jirta. Sidoo kale dhulgariirkan waxaa iyadana mataqaana ay sheegtay hay-adda dhinaca dowladda Jarmalka u qaabilsan dhulgariirada oo iyadana maaragtay soo saartay in arrintaasi ay jirto. Dhulgariirkan ayaa sidoo kale waxaa leeyahay waxa uu wuxuu ku beegmayaa meel qiyaastii u jirta 165 kilomitir waqooyi galbeed kaga beegan deegaanka Bareeda oo isla gobolka Bari ah. Wuxuu sidoo kale 209 kilomitir u jiraa baa la yidhi deegaanka Mukulla ee dalkaasi Yeman. Runtiina hay-adahani hadda dhinaca dhulgariirada qaabilsanay waxay ka digayaan in dhulgariir suuragal tahay in dhulgariiro kale ay dhacaan oo maaragtay khasaare ay sababaan. Dhulgariirkani wuxuu ku wanaagsanaa, inkastoo aan dhihi karno dhulgariir ma wanaagsana, laakiin badda gunteeda ayuu ka dhacay. Beriga wax badan oo saameyna kuma yeelan, maadaama bulshada qaybaheeda kala duwan ay beriga maaragtay dee ay ku nool yihiin oo ganacsigii iyo deegaankii iyo waxa dhan uu maaragtay dhulka banaanka beriga uu yahay. Laakiin beriga wax saameyna kuma yeelan ilaa hadda, dhimasho iyo dhaawac waxba lama soo sheegin, inkastoo ay xilli hore tahay oo aynan ka hor dhici karin oo ay dhici karto in badda ay kalluumaysato iyo dad maaragtay badmaaxiina ay maaragtay ku jiraan oo wax ku noqon karaan. Laakiinse ilaa hadda dhinaca Puntland waxba lagama soo sheegin. Dowladda Soomaaliya kama aysan hadlin, Puntland kama aysan hadlin, laakiin akhbaarta guud iyo hay-adaha dhinaca maaragtay gariirada ayaa akhbaarta soo dhigay. Warbaahinta Soomaalidana si weyn bay uga hadlaysaa. Marka wixii xoga oo kusoo kordhaa arrintaasi iyadana insha Allah dadka inagu xiran waxaan kula wadaagi doonaa wararkeena dambe iyo barnaamijyadeena dambe haddii Eeba idmo. Ilaa iyo haddana ma jiro war rasmiga ah oo sheegayo dhimasho iyo dhaawac ama burbur hanti weyn oo ka dhashay dhulgariirkan, gaar ahaan deegaanada qeybaha ee waqooyiga Soomaaliya ee Puntland. Sidoo kale xogta la heli karo ayaa waxay muujinaysaa in maaragtay khataraha ay xilli kasta ay imaan karaan oo khatartu ay maaragtay aada u sarreyso, ay saadaashu sheegayso.
Dhulgariir kalena uu dhici karo.
Waaya, aan soo laabanno. Waad maqasheen waraysiga Siciid Cabdilaahi Danina. Wuxuu bilaabay qorshayaashaas xooggan oo uu ku wajahayo dadka deegaanka. Dagaalka culus ee maanta ka dhacay duleedka magaalada Boosaasana wuxuu muujinayaa in xaaladdu ay faraha ka baxday. Muu muuqataa in dhacdooyin waayihii ugu dambeeyey ka taagnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay dhammaan kala gaarayaan gobollada dalka? Hore waxaad u ogeydeen in maamulka Somaliland, Jubbaland, Puntland, Galmudug, dhammaantood Koonfur Galbeed ay xarumo dowladdu ay lahayd ay la wareegeen oo ay dana gaar ah ama loo isticmaalay ama laga iibiye ganacsato, ama qaarkoodba ay dowladdu dhisatay oo ay dib ula wareegeen. Deegaano badan oo ka mid ah deegaanadii gudaha magaalada Boosaaso oo ay la wareegtay dowladdu ayaa la sheegayaa in loo isticmaalayo dana gaara, dowladduna ay lacago fara badan ka qaadanayso waxa loo yaqaano ganacsato dhaqaala ku iibsanaysa.